Horta waxaa cajiib ah, hadda ka hor nin odaya oo akhyaara qaaday waayeel leh. Waxaa ka qaaday darjiinka, waxaa u waday KBB. Markii Bakaaro ani aan dhaafay oo isgoos KBB aa ku dhawaay, ninka odagaa dhan waa waayay, asiga dhan aa waayayba.
Ay guri nusboos inta ganjaal ku furtay tara alaabtii soo xaray. Alaabta markaa u xareeyey guriga ganjaalka sakatuuro iyo qunfulay ku qabsataba, mootayna gudahay ku jirtaa. Afar naagoo kala soo baxeen, waxay dhaheen cawada waa nala marqaame, madaxa lagu bixiyaa, meeshan joog.
Markaan soo aqlay, maskaxda igu soo noqotay oo isir warbal dadka eeg maxaa dhacana. Nin hadda dhintay, Allahu raxmado, koronahii uu dilo, Idris la dhihi jiray oo meelaha Yurub ku dhintay oo labada lugood ka go'an aa dadkii gaariga ila saaraa 7 iyo 8, waxa 8 baan ahayn iyo 7 inaan ahayn ma aqaan, aduu tama kala hubay. Dadkii gaariga ila saaraa ayaa ka soo haray.
Nolosha bini'aadanka waxaa soo mara dhacdooyin la yaab leh, kuwo qosol badan iyo kuwo ku reeba xanuun nafsadooda. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan waxaa weydiinay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee soo maray intii ay jireen. Qaar ka mid ah mootoolyada ayaa ka sheekeeyay dhacdooyin la yaab leh oo ku dhacay inta ay wadeen mootooyinka, halka kuwo kalena ay nooga sheekeeyeen dhacdooyin xanuun ku reebay oo ku dhacay inta ay noloshoodu soo jireen. Waa kuwan ayagoo ka sheekeynaya dadkan dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee soo maray.
Horta waxaa cajiib ah, hadda ka hor nin odaya oo akhyaara qaaday waayeel leh. Waxaa ka qaaday darjiinka, waxaa u waday KBB. Markii Bakaaro ani aan dhaafay oo isgoos KBB aa ku dhawaay, ninka odagaa dhan waa waayay, asiga dhan aa waayayba. Asoo saarna igu dambaysay, wallaahi asoo saarneena tegey. Waa mucjisadii uu yaab nin oday waa, xataa mootada meel ay istaagtay aa ogaa ma jira inay jaam dhex martay waa maado, laakiin hal mar ma istaagin.
Meeluu kaga digi karay asaga?
Wallaahi meel uu ka degi karay ilaa hadda waa la yaaba, ilaa hadda yoomina hada. Hadda ani mootada laba meel dhexe labaad waa macnaha ninka aan la yaabo waay in macnaha ma dhicin. Hadduu dhici lahay mootoolo kale iga daba keeni lahay, soo leeyahay nin qofaa ridani oo balaaya kugu dhacday lahay. Ma dhicin, waa socday. Marka KBB ku dhawaay oday waa meel oo ka baxay. Tan kale, maalin kale jamcaha gabara soo qaaday, waa degtay, wax yaraa soo qabsaa dhahday, ilaa hadda soo qabsoosaa adi ma arag meraq. Maalintaas jamcaha laba gabaraa waayo, laba gabar sidii waxaa soo qabsaa tiri gabadha baakinaa galay soo qabsaan dhahay, ilaa hadda waa soo qabsoosaa. Mid kale waxay u dhahday inuu saan waayo, inuu waxoogaa duruufaa jiray, lamarkaa ii qor gadaala ka soo tuura, ilaa hadda waa soo tuuraysaa.
Bal hadda aaminaad noocaasa qofka waa deganaa haddoo kale.
Waxaa cajiiba marka hadda adiga waxaadan ahayn dadkaa dhigaya. Hadda maanta dayta qof tira waxaa soo qabsaa ma aaminayo. Macnaha shalay waxaan isla qofkan qof qaangaar oo mustaxiil waay inay waxaa samayso. Hadda macnaha shay caya qof culamo xataa hadda wax degaya hadii tira waxaa suuragal inaad tiraahdo loo hadaad degaysa meesha ay rabta albaabka ku geeyaa kadib dega daar. Tan kale gabadhaas sida kale haddana maalin u qaaday ayadoo saaran haddana igu dambeysay gabadhaas. Marka laba asbaab waxaan Israa baawur weyna naag maray bay ka cabsatay booday, mar reer magaalnimaa jirtay hore sideeda u booday. Marka hadda kadib gabar culus la qaadaa ama miyaarada dhaxa hadda mootada leedahay laga kontrola, meesha laga kontrola.
Habeen habeenada ka mida aan saybiaan anigoo socda, islaan adiga waxoogaa aad u qurxoono islburura iga soo raacday. Markay socoto aniga markaana sida badan aniga balowd ma lihi, naagaha balowdala waan la yaabaa. Meeshaan argada lambara fardabaqa Faarax Ugaas naagaha jaad ku gaday, afar marduufo jaada ka soo qaaday. Waa soo kacnay, dukaanay tagtay, cabitaankeena waxay qaatay, alaab kale xoogaa raashinay soo qaadatay. Waxay dhahday meesha la yidhaha carow iidka ay guri nusboos inta ganjaal ku furtay tara alaabtii soo xaray. Alaabta markaa u xareeyey guriga ganjaalka sakatuuro iyo qunfulay ku qabsataba, mootayna gudahay ku jirtaa. Afar naagoo kala soo baxeen, waxay dhaheen cawada waa nala marqaame, madaxa lagu bixiyaa, meeshan joog. War aniga weligay balowd ma cunin, fasahaad ma gelin, nin muslimo Ilaahay ka cabsaan iga leexdo. Mayay yidhaan, baangaday la soo baxeen. Cawada say yidheen qol fadhi yaalay, waxay yidheen gal qolkaas. Waa yaabay anoo Ilaahay taa iga bixis dhahay ee afartii naagoodna riida iga taagayin. Ee habeenkaas wallaahi xaaladdu meel xun ay iga maraysa, xataa amii ku xoogaan aan isleeyahay waxyaabaha nimaa la xooga waa maqli jira. Waxaa imaada nin oo meesha jagboontiya ka dhow, aniga jagboontina meesha kuma ogeyn. Nimaa soo gargaraacay, gudaha soo gala, nin hayda amniga kamid ah nabad sugida waay, musqulaan rabaa wura. Musqulaan rabaa markuu yidhaha nin waxaan ahay saas lagu soo ajaray, xabsigaana ku jiraa, meeshaan iga bixi yidhi. Ninkaa wuxuu yidhi mootada la bax. Arrintaasaa habeenkaas ugu dhacday, ninkaasaa iga soo baxshay maana habeenkaas horta Ilaahay baa i baxshay.
Balwad ma isticmaalo weligay, dadka oo siyaabo qaldan u socda ma hayn, laakiin shilka aan galay oo igu dara inta mooto wada Muqdisho kaas u ahay.
Waata hadda ka waran bal haddii ay qof saas oo kale ku dhahday bal mootada mee kusoo xareeyay iyo see u arkaysaa?
Xataa maanta kadib dabaqaan alaabta isaar xataa waa diiday. Islaan intaa alaab u qaado gudaha iigelooda iridda le u dhigaa ka qaadaan dhaha. Marka dhalinyarada Soomaaliya arrintaas ka fiirsadaa.
Ani waxay ugu xanuun badneyd maalin maalmaha ka mid ah anagoo meesha la yidhaahda Dharkeenley ka soo tagnay ama Xoosh saa u taqaanaba oo gaari saaran xilligii dowladdii Sheekh Shariif ayaa Buuluxuubey markii meeshaan godka maaragtay meeshaan masaajidka meesha hadda biyaha fariistaan la soo maraya, xaafadda aad uma kala aqaano oo korontada lala soo leexdo iyay miina nala kacday. Marka gaarigii anigu ilaaha amarkii qaybta u dambaysaan saarraaye bahashi waa i qaaday anoon waxbaba qabin oo sideedii meel xaggaa oo kale ku dhacay. Marka dee markay bahasha aad maqlayso, shaqarteeda maqlayso, waa maray waxay samayn lahaydba samaysa. Markaan soo aqlay, maskaxda igu soo noqotay oo isir warbal dadka eeg maxaa dhacana. Nin hadda dhintay, Allahu raxmad, oo koronahii uu dilo Idris la dhihi jiray oo meelaha Yurub ku dhintay oo labada lugood ka go'an aa dadkii gaariga ila saaraa 7 iyo 8 waxa 8 baan ahayn iyo 7 inaan ahayn ma aqaan aduu tama kala hubay, dadkii gaariga ila saaraa ayaa ka soo haray. Dee ninkii baan u qayla tagay oo sidii ku soo qaaday oo dhakhtar keenayoo deedna markaa taasaa iigu naxdin badneed aniga intii soo martay. Labada lugood buu ka go'ay gaarigii, aniga asagaa ka soo haray.
Wixiiba dagaal wado aniga lama jiro, nabaddaan jecelnahay, shidaalaa noo baqaye, warka naga daaya, hana soo xagxaganine, saasay taagan tahay.
Halkani oo ah bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho waxaa caawa ka dhacay bannaanbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka oo ay dowladda waddo. Dibadbaxyadan waxaa ka soo qayb galay boqolaal qofood oo shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona muujiyey daroonkooda ku aadan in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay muhiim. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay bannaanbaxan nabadeed oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka bannaanbaxan iyo sidoo kale xilligan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida dowladdu ay u maaraysay.
Banaanbaxa nabadeed waa ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa waddankan nabadda, daarahan dheerdheer ee waxaan ku leeyahay dadkan iska dabaashaadaaya iskama imaan, dad baa dhiiggiisa u huraya naftiisa. Marka yaan dheel loo malaynin, qofti ka xunna iimaanka Allaha geliyo.
Waan dhowahay bannaanbaxaan, aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay. Sidaad u jeeddaan waa isu soo bax lagu taageeraya amniga caasimadda iyo doorashooyinka dadweyne ee guud ahaan dalka ka socda. Runtii dadka Soomaaliyeed muddooyin dhowr iyo 30 sano ah waxay la tacaalayeen khataraha amniga ee kooxaha kala duwan ka imaanayay. Hadda alxamdulilah Muqdishadii aan waxaa weeyaan meydkeeda ummadda aan xaggan ka guri jirnay, waxaan ognahay meelaha hadda naga fogeyn oo wax yar xaggaa jirta inuu ka dhacay qarax runtii aan aad loo mahdin. Mid kaloo nagu dhow wasaaradda uu sidaa uga dhacay. Amniga darradii sidaas ahayd, alxamdulilah Ilaah baa nabad noogu beddelay. Waana tan maanta dadkaynu isku soo baxayn, hablahayna quruxda badnaayba magaalada wareegaya, waana alxamdulilah aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan leeyahay mudaharaadkan caawa waa mudaharaad nabdoon, culeys ma jiro. Magaala madaxda Muqdisho inay nabad tahay ayuu caddaynaa. Marka waxaan leenahay yaana culeys loo dareemi, dhib kale ma jiro, shacabku nabadda ka caweeyaan, nabaddaas inaan ku caweyno meel walba ku marnaan u baahana.
Dhinaca kale, dadkii ka soo qayb galay bannaanbaxan dhankooda waxay sidoo kale fariin adag u direen xubnaha mucaaradku ay ku tilmaameen inaysan ka aqbali doonin in bannaanbaxyo amniga Muqdisho wax u dhimaya ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaana runtii, maxaa la yidhahdaa, baaq u dirayaa nimanka, maxaa la yidhaahdaa, maarkunaaxa ah ee siyaasadda yacni dhiigga in la daadiyo ku soo galeen markooda hore. Taariikhdooda markii dib loo fiiriyana, maxaa la ay daaran tahay inay, maxaa la dhiig in la daadiyo dabcan, maxaa la siyaasaddooda ay daaran tahay, aaminsanna ee ugu badiso in, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda haddaanay dhiig la daadin inaan la guulaysan karin. Marka nimankaas waxaan leenahay baaqaan u diraya waxay tahay horta ordaha, maxaa la yidhahdaa, oo ilmihiina la ciidaystaan leeyahay. Maalmo, maxaa la yidhaahdaa, yacni shaarulxurumaa lagu jiraa, maalmo ayaamo gaar ah oo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dadku mu'miniinta ay sooman yihiin aa lagu jiraa. Dadka rabshada iyo dhibaatada kala taga ordaha, colaaddii waxaa hurinaysaan oo afka ka hurinaysaan oo aad adinka ka hurinaysaan joojiyaan leenahay. Ordaha oolaaddiina la ciida, ordaha, maxaa la yidhahdaa, yacni dalka mataqaanaa waa horaaba ka guurteene.
Ilmihiinna meeshay jiraan tagaan leenahay. Wixii ku xigana waxaan leenahay dalka hore u socdaa, doorasho dimuqraadiya ka socoto.
Horta mucaaradku waa madaxdii hore qaarkood, cid uma diidan waxa ay qabsanayaan iyo waxa ay samaynayaanba, laakiin waxaan leenahay, nima yahow, dalka dawladdaa ka jirta, waxaad martaan nidaamka sharciga ah, hay-adaha dawligaa la shaqeeya. Waxaan ognahay madaxda qaranka, madaxdii hore qaranka qaarkood ciidamada ay wataan waa ciidamo beeleed. Ciidamada qaarkii marka aad wadato ma sugi karaan amniga. Sidaas awgeed nidaamka dawliga la soco, meeshii laguu asteeyeyna ku qabso. Marka bannaanbaxyo badan oo la qabtana macna soo kordhi maayaane, war suuqan caanaha yaalle ah, doorashooyinka qofka qof iyo codka ah, wixii aad ka goysaan la kaalaya, wixii aad ku soo darsan kartaanna la kaalaya.
Waa daawada muuqaalkii mucaaradka ee galab soo boos gareeyeen. Kaasina waxuu ahaayey wax ay gaf ku ah, sababtoo ah dadka ay rabaan inay biri maamulaano haddii ay maanta banaysanayaan dhiigooda, taasi waa ayaga iyo dembigooda. Aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin 100%, sababtoo ah haddii aan maanta biri xilkaan rabo, waa inaan maanta shacabka aan u damqadaa. Balse shacabka haddii ay urkacaano dulmi, rafaad, ninkii amnigoo ilaaliyahay, ciidanka amnigoo ilaaliyahay, jadboontiyaasha ciidanka har yaabeen u fadhiyaano, carruurtooda soo tagay, ilmahooda soo tagay, hooyooyinkooda soo tagay, eenan hal habeen xataa eenan dhihin waa maasintiin intaa casha ka dhigta, inay shacabkii oo ciidankii dowladda inay iska hor keenaano, taas aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin.
Si kastaba ha noqotee, dibadbaxyadan caawa ka qabsoomay magaalada Muqdisho wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalmihii dambe xaalado kacsanaan dhanka siyaasadda ay ka taagneed gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey mucaaradkii sidoo kale dowladda.